Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay tababar ku saabsan xuquuqda saxaafadda iyo roorka sharciga, kaasi oo ay kasoo qayb galeen garsoorka, xeer ilaalinta, bileyska, asluubta iyo bahda saxaafadda. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in tababarkani uu socon doono hal maalin, sidoo kalena lagu garfayn doono xuquuqda saxaafadda, isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Awdal, Cismaan Jaamac.
Waa maalin, hal maalin hadduu la yidhaahdo, wuuna inoo furan yahay workshopku.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cumar Gadoode oo ka mid ahaa Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka, waxaana uu sharaxay ujeedka tababarkani.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan gobolka Awdal oo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan ugu jecelahay ah in maanta aan halkan ku qabano tababarka xuquuqda saxaafadda iyo roolka sharci. Wuxuu socon doonaa uu ku egyahay muddo hal maalin ah oo maanta ah. Intaynu halkan ku guda jirno tababarka, waxaynu isweydaarsan doonaa aqoon idinka iman doonta iyo waxaan anagu idinku kabcin doono, insha Allah. Welibana waxaan filayaa inta ugu badan inay idinka imanayso. Tababarkan iyo kuwo kaleba way sii socon doonaan, laakiin waxaan maanta ugu talagalnay xeerlaalinta, bilayska, asluubta iyo saxaafaddii iyo garsoorkii meeshan ku dhan dhammaantood. Wixii xaqiiqa in maanta isku sheegayno, hanoo arkina inaan dhinac dowladdii ka nahay. Waa qolada saxaafadda. Bilayska haddaanu iyaga laftooda aanu maaragtay sixitaan ku samayno ama khaladaadkooga aanu sheegno, yaani noo arkay in la weerarayo.
Dhankiisa, xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Siminaarkan qiimaha badan ee ku saabsan xuquuqda ay xorriyatu qowlku leeyihiin ee saxaafadda waa arrin muhiim oo loo wada baahan yahay in la isxasuusiyo ama wax lagu ogaado. Waa wax waajiba in la ogaado. Sidaa darteed siminaarku inoo furan yahay, kuna soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Cabdi Haybe oo ahaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Xafladani maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda bahda saxaafaddu ay leedahay. Saxaafaddu horta waxay ka mid tahay bulshada, waa rool dad ka mida bulshada una adeega bulshada, waxaana qabtaan baahi guud oo dadweynuhu baahi u qabaan in la qabto adeegaasi. Adeegaasi waxuu ka kooban yahay dhinacyo fara badan. Baraarujin buu leeyahay, wacyigelin buu leeyahay. Wariyaashu ama saxaafaddu waxay leedahay xuquuq, iyagana xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqda lagu leeyahay waa xuquuqda ay iyagu leeyihiin bay dadka kale leeyihiin. Ereygan xuquuq waxaa lagu soo koobaa, waxaa la yidhi xuquuqdu waa dhaxal qof waliba ka helay dhalashadiisii. Ereygan xuquuqda asalkiisa waxuu ka yimaadaa, xuquuqdu wuxuu ka timaadaa dhalashada qofka la socotaa, maalintuu dhalasho la socotaa. Annagu xeerlaan lahaan waan ku dadaalnaa had iyo jeer ya iyo bilays ahaanba inaanu ilaalino xuquuqda saxaafadda had iyo jeer. Waxaan rajaynayaa maanta inaanu ku lafakuri doono wixii la kala tabanayo ee ku saabsan bahda saxaafadda, bilayska, xeer ilaalinta, garsoorka, iyadoo komishinkiina maanta inala jooga soo qabaqaabiyey.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.